Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka mida beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan ku yeesha magaalada Cadaado ayaa sheegay in mid ka mid a kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin loo maamulayo qaab cadaalad darro ah, islamarkaana nabadoonnada beesha ay xilli hore gudbiyeen liiska ergada doorashada, hase yeeshee la hor istaagay. Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Bare oo ka mid ah 135-ta saxiixe iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo goobta ka hadla ayaa sheegay inay tirsanayaan cadaalad darro baahsan, islamarkaana ay doonayaan in cadaalad la helo.
Beeshan waxay ku lahayd dowladda federaalk saddex xubnood, saddex kursiyay ku lahayd. Laba kursina waxaa la keenay Galmudug, hal kursina waxaa la geeyey Jubbaland, Kismaayo. Laba ka mid ah waa la doortay, waa soo baxeen, kii kale ayaa lagu dhegan yahay. Marka waxaan isgala sugu nimid inaan ka hadalno dulmigaas faraha badan oo ay nagu hayaan dowlad goboleedkan Galmudug, raggooda ugu sarsareeya, madaxdooda iyo nimanka la yidhaahdo guddiga doorashooyinka.
Anugu waxaan ahay suldaanka gobollada dhexe ee beesha Sheekhaaleed oo awalna soo dhisay xildhibaanadii shanta ahaa oo Galmudug. Waxaan soo xulay ergadii xaq ahayd ayaan soo xulay. Ergadaas waa la aqbalay. Laba waxaan ku lahayn xubnood, wataa warqaddii wakaaladda ahayd. Markaan xulay waa layga aqbalay. Waxaa la sameeyey haddana waana la masawiray ayadoo meel fiican noo maraysa. Habeenkii dambena la yidhi waxaad yeeshaan berri fog baad gelaysaan doorashada. Waxaa ina hortaa yidhi ha la joojiyo. Mudane madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa yidhi ha la joojiyo kursiga.
Taas waxay noqotay shay mashaakila oo aan la malaysanayn oo aan laga hadlayn. Yacni dantaa lagu jarraba inaan hadalna maahane, hawshaas waxaa waa cabursanahay, waxaan ka hadalno waa ka badan tahay.
Cadli haddii la waayo oo munaafiqnimo iyo waxile laga shaqeeyo, nin walba wuxuu yahay uu noqon doonaa.
Waxaan doonaynaa oo aan ka cabanayna cadaalad darradaas. Cidna dacwo kuma ihin, cidna ma xumaynayno, cidna ma cambaaraynayno. Waxaan doonaynaa cadaalad in loo soo laabto.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.